Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena ay saaka kaga bogan doontaan waxaa kamid ah masiibadii kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay toole iyo weliba Kylian Mbappe dhaawacii soo gaaray. Ku darso xaaladiisu waa sidee ka hor Clasico 16 cisho kadibse waxaa ka dhaawacmay xidig kale oo aan ahayn Mbappe Madrid, iyaduna waan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barcelona golhayihii ay sugaysay Clasico iska daaya, xitaa kulamada ka dambeeya ma soo noqon doono. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah kulamadii la ciyaaray oo aan eegi doono, oo update-kii suuqa kala iibsiga oo aan dhinacyo ka dhihi doono, iyo weliba nin la yidhaahdo Dani Olmo, ceebtiisaba maaha, waa caadadiisa. Caaw maanta waxaan ku hayaa waxaadan rumaysan karin oo markaa ninka rikoorkiisa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad bad mahadsantihi meel kastoo aad joogtaana. Soo dhawaada, aanu ku bilownin. Horta waxaa la ciyaaray kulamo badan. Waxaa kamid ah Germany. Xalay toole Jarmalku afar gool bay ku adkaadeen. Dabcan xulkan waa halgamay, gool bay dhaliyeen Jarmalku, waa laga diiday. David Raum baa markaa dhaliyey, Kimmich baa haddana penalty dhaliyey, Gnabry baa dhaliyey, Kimmich baa dhaliyey mar kale. Xulkan weli ma muujinaya ama dhadhankoodu ma laha xul muujinaya ama awooddii ay ugu soo bixi lahaayeen ama ugu ciyaari lahaayeen meel dheer ka gaari karaan koobka dunidu. Marka Jarmalkana waxaan usoo joogay 2002, 2006, 2008, 2010. Jiil marba soo qaaday, ilaa jiilkii ugu weynaa waxaa jiilkii 2014-kii, laakiin jiilka hadda maanta jooga ma dhihi karo waa jiil u dhow 2014 ama 2006 xitaa ma dhihi karo markaas, oo la ogyahay markaas inay meel dheer aysan gaarinba tartamadii waaweynaa, gaar ahaan koobkii dunida Jarmalka ka dhacay. Marka hadda iyaga ayaa hogaaminaya saddex kulan, kulanna waa la garaacay, laba jeerna way badiyeen, lix dhibcood bay sidaasi ku helayaan. Markaa ku darso xalaytoole Slovakia oo kale iyagu lababaa lagu jiiday. Waxaa kamid a kulamadii la ciyaaray Sweden. Xalay Sweden Victor Gyokeres iyo kankan iyo wax ku dhex jiro waa soo qaatay Victor Gyokeres iyo Isak iyo weerarka waa bilowdeen, waa dhamaysteen, weliba xitaa waxba laguma jeedo, waa la garaacay. Switzerland oo Xhaka oo duqa wadata iyo Vargas iyo Ndoye iyo Embolo iyo balaayadaasaa ka shaqaystay, 2-0. Gool ka mida waxaa ka dhaliyay penaltiga Xhaka, kan kale waxaa dhaliyey Manzambi ninka la yihahdo baa ka shaqaystay isaguna. Marka soo bixidoodu waa sidee rajadoodu? Sweden kaalinta ugu hooseysa ku jiraanba. Markaa saddexdii kulan ay ciyaareen midna ma guuleysan, hal babaray, laba garaacis baa dhegta loo daray. Marka kuwaas koob duni indha aadayaan ma muuqdaa. Marka ragga ka maqnaan doono koobka dunida in loo diiwaangelin doono way u muuqan karaysaa. Xitaa De Bruyne xalaytoole, cafwan, ebrel baa lagu kala tegay kulankooda. Senegal oo kale shan bay ku badisay kulamadii Afrika. Waxaa kamid ahaa ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang oo xulkiisii isaguna 4 gool iyo 3 uu ku adkaaday. 4 gool iyo 3 buu markaas isagu afarta gool waxaa dhaliyay ninkii ahaa Tog wadankii muxuu ahaa ninkan isagu ciyaaraya xulkiisu Pierre Emerick Aubameyang wuxuu rabaa Gabon inuu geeyo koobka dunida. Afar gool buu markaa isagu dhaliyay. 36 jirkan waa shaqaysanaya. Markaas sideed kulan buu u dhaliyey naadigiisa iyo xulkiisa sideedii kulan ee ugu dambeysay. Marka xalana afarta goolba isagaa kala dhaliyay. Marka 86 daqiiqana casaankiisii waa qaatay. Marka waa kaa xulka qaranka wadanka Faransiiska. Xalaytoole waxaa dhacday in markaas iyagu ay guuleystaan, isla markaana Azerbaijan ay la ciyaarayeen, 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Weliba Adrien Rabiot iyo gool dhaliyay, Mbappe caawiyey, Mbappe goolkood isagaa dhaliyay, sidoo kale Hugo ayaana dhaliyey. Waxayna helayaan weeryahan iyo weliba nambar 9aad iyo nambarka 10aad, xidigo cajiib ay u helayaan. Mbappe nin kaloo la ciyaari kara baa la keenay markaas. Ninka waa soconaya, waa dhaqdhaqaaqaya. Abu Ibrahim oo kale hadduu kugu arka, laakiin waad baxaysaa, ninka waa isku kacaysaa. Ninkan nin yeela maaha, wuxuu ku leeyahay adi kaale, adiga meeshaas lamaba ciyaari karnay, bax, inuu ku tuuro waa dhici karta. Marka ninkii ahaa marka Florian Thauvin ayaa markii ugu horreysay isagu ciyaaray tan iyo 2019-kii.
Laakiin sheekada yaabka badneed waxa goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey Kylian Mbappe. 53 gool buu sidaasi ku lahaanaya 57 kulan. 57 gool waxaa le Giroud, afar gool buu hadda u jirsanaya ninka ugu goolasha badan taariikhda all time top soccer stats marka laga hadlayo. Sidoo kale Griezmann baa 44 soo jooga, 41-na Michel Platini. Marka Mbappe inuu isagu taariikh kala dhigi doono ayuu muuqan karaysaa. 100 gool waa gaaraya ninkan. Ha hadde Mbappe ma indho la celi kara waa kaaga muuqda. 10 kulan, 14 gool iyo afar assist baan ka hadlaynaa ninkan. 18 gool buu ku lug leeyay naadigiisa iyo xulkiisa 10-kii kulan ugu dambeeyey. Marka adiga maxaa ka qaban doontaa? 53 gool buu isagu ku dhaliyay 93 kulan oo Faransiiska isagu markaasi matalay. Weli wuxuu dhalinayaa dee kulankiisii consecutive oo 10aad oo markaa consecutive naadigiisa iyo xulkiisa 10-kii kulan ugu dambeeyey waa dhalinayaa la keliya. Marka waxba lagama qaban karo. Xalay waa dhaawacmay ninkan. Su-aasha la isweydiina waxay tahay, ma seegi doonaa kulanka Clasico? Didier Deschamps baa hadlay. Didier Deschamps wuxuu yidhi ninkan xaaladda uu isagu ku jiro xaalad qurux badan maaha. Canqowga ayaa markaas isagu uu dhaawac ka soo gaaray, xanuun buu dareemayaa, laakiin haddii uu nasto xanuunkaas wuu iska baabi'i doonaa. Marka uu nasto xanuunkaas wuu iska baabi'i doonaa buu yidhi. Marka waa isla markaa anqowgii dhibaatada ama xanuunka uu ka dareemayay markii uu imanayay. Yaabka jira waxaa waaye, adigu maxaad u ciyaarsiinaysaa ninka? Ilen wuxuu kuu sheegay xanuun baa markaasi haye, maxaa u ciyaarsiinaysaa? Soo kama muhiimsana nafta laacibka, xaaladiisa caafimaad soo kama muhiimsana? Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Lamine waa wixii lagu sameeyey. Spain waxay ciyaarsiiyeen isagoo ninkan xanuunsanaya, xanuun qaba, xanuun baabiyo lagu diro, waa la ciyaarsiiyey. Natiijadaas aad arkaysaa. Marka hadda tababarayaasha xulka ma garanayo waxa kasoo harayba. Marka miyaysan laacibiintu iyagu mudnayn in la nasiyo? Laakiin waa kaa Mbappe. Marka waxaa leeyahay waxay ku xidhnaan doontaa sida uu isagu u nasto. Marka waqtigii baan ogaan doonaa heerka uu gaarayo. Xalay dhaawac dhanka muruq waxaa soo gaaray ama daal ka muuqday ninkii Franco Mastantuono. Madrid buu isaguna ku noqonayaa. Saaka waxaa leeyahay xulka qaranka waa laga soo saaray Mastantuono, isaguna xulka qaranka waa laga soo saaray, Madrid baa loo soo diray. Marka masiibada Madrid haystaa wax sahlan maaha. Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Joan Garcia Clasico banaankeeda buu isagu joogaa oo ma ka qeybgeli doono. Su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa xaaladaada? Wuxuu yidhi bil ku dhowaad ayaan u baahnaan doonaa si aan ugu diyaar garoobo kulamada Girona, Real Madrid, Olympiacos, Real Madrid, Elche, Bruges, Celta ayaa suuragal inuu isagu soo noqdo. Marka ninka waqti dhow lama heli doono baa leeyahay. Dani Olmo waa canug masiibaa. Waxaa lagu leeyahay TV3 waxay si cad u sheegtay ninkan weligii buusaan ahaa, waa wuxuu haystaa rikoor dhaawacyo ah oo ay tahay Barcelona ama ay ahaydba inay eegto kahor intaysan la soo wareegin. Xilaareedka 2022-21-kii 99 cisho buu isagu maqnaa, Leipzig ka tirsanaa. 23-22 86 cisho buu maqnaa. 24-23 Leipzig buu ka tirsanaa, 114 cisho buu maqnaa. Hadda Barcelona 2024-25-ka waa maqan 71 cisho ayuu ka maqnaa tan iyo kusoo biiristiisii kooxda. 71 cisho wax yar maaha. Marka haddana waxaa leeyahay dee waktigan waa kooban yahay ninkan isagu ciyaaray. Marka Dani Olmo heerkiisa dhaawacyada wax fudud maaha, sidaana kumaba istaagayaanba. Marka nin la yidhaahdo Rodri baa su-aal laga weydiiyo, la yidhi warniw yaa dooran lahayd baa layidhi, ma Ronaldo mise Messi? Horta wuxuu yidhi laacibiintu way ka baqayaan Ronaldo marka uu ku jiro rigoorada ama mandiqada markaa laga rigoorada ama dilinta ganaaxa, laakiin Messi waxay ka baqayaan meel kastoo garoonkaa buu yidhi. Laacibkii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta soo maray buu ku tilmaamay. Yacni Messi wuxuu yidhi garoonka o dhan meel kastoo ku jiro waa ku cabsigelinaa, laakiin Ronaldo wuxuu ku cabsigelin karaa bokiskaas markaa ku jirta. Bokiska markaa kasoo dhamaatid xor baa tahay, waxaa doonto samee. Rodri marka laacibkii ugu fiicnaa Messi buu ku tilmaamaya. Liverpool war baa soo baxay in Arne Slot heshiis lagu darayo, isla markaana 3 sano hadda waarsan heshiiskiis. Waxaa leeyahay saddex kan baa la siinaya si deganaansho loo abuuro, isla markaana buuq laga yareeyo. Klopp 6 sano bay siiyeen, Iyagoo sanadkiisa og sanadkiisa ugu horreeya inuu ku jiro. Marka Daily Mail waxay ku warantay Manchester, nadiga Liverpool hadda inay ka shaqeynayso odagii ahaa Arne Slot in heshiiska markaasi loogu daro 3 sano oo kale la siiyo. Barcelona ayaa daneyneysa ninkaas aad arkeysaan, waxaa la yidhahdaa Etta Eyong. Etta Eyong nin sahlan maaha. Villarreal nin aada waqtidii ugu dambeeyey iyo kooxo kale baa laga raadinayay. Cameroon buu u dhashay, 21 jir. Marka 26-ka waxaa suuragala kooxda kubadda cagta Barcelona inay Lewandowski bedelkiisi ay kaga dhigato. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Manchester United waxay raadinaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz. 90 milyan baa suuragala in dalab ay ka gudbiyaan, sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan Kenan Yildiz. Markaas kulamadana saas bay noqonayaan. Waxaa jiri doonaa sidoo kale kulamo dhowra oo ay kamid yihiin Estonia, Italy, Norway, Israel, Portugal iyo Iran ama Ireland cafwan, Hungary iyo Armenia, Spain iyo Georgia, Turkey iyo Bulgaria. Aada mahadsantii daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Mahadsanid.